12 sano ka hor ayay ahayd markii dowladda waddankani Ingiriiska ay sharci adag ay ka soo saareen dadka gawaarida wada islamarkaasina ku hadla mobaylada. Sanadka markuu ahaa 2002-dii ayaa sharcigaasi waxa uu dhigayay in qof alaale qofkii markaasi taleefon ku hadlaya islamarkaasina gaari wada la ganaaxi doono 100 pound, laakiinse laga bilaabo haatan la gaarsiiyey ilaa iyo 150 poundka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina uu dhimin doono saddex dhibcood ilaa iyo afar dhibcood oo ah laysanka lagu wado gawaarida. Dowladda ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in qof alaale qofkii markaasi lagu qabtaa loo diri doono goob ay markaas wax ay ku barayaan, waa training, muddo 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood. Sidoo kale dowladda ayaa waxay uga digeen ragga gawaarida wada oo ah gawaarida waaweyn iyaga in la ganaaxi doono ilaa iyo saddex ilaa iyo lix dhibcood oo markaasi laga jari doono laysankooda. Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska waxay isticmaalaan teknolojiyada ugu dambeeya, iyagoo markaasi kaamirada si fudud uga ogaan kara in qofka gaariga wada uu isticmaalayo mobile iyo in kale. Dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan ganaaxa aadka u tirada badan iyo dhibcaha inta badan ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ka jarayso laysanka lagu wado gawaarida. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay mid cusub, islamarkaasina dadku ay sheegayaan in trainingka ilaa iyo 3da maalmood qaadanaya in aysan ku faraxsaneen, laakiinse dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ka go'an tahay in qofka loo diro training 3 maalmood si uusan qaladka uusan dib ugu soo laabanin. Ciidamada booliska ayaa waxa ay kaga digeen bulshada ku nool waddankan Ingiriiska inay iska ilaaliyaan isticmaalka mobilka xilliga ay gaariga ay wadaan.
Too many people use them while they're driving, and if your attention's on your phone, then it's not on the road.
We saw people on the motorway this morning doing exactly the same things, just driving along. I think it's very dangerous.
I use my mobile phone in the car on a regular basis, but purely through hands-free.
Some, though, point out that penalties have been previously increased, and yet many still phone while driving.
Dhakhaatiirta junior doctorska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay sameynayaan shaqa ka fadhiisigoodii saddexaad, iyagoo markaas aad kaga cabanaya wasiirka ama xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain. Junior doctorska ayaa ilaa iyo haatan dowlad waxay isku afgarasho la'yihiin habkii ay markaasi u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo junior doctorska. Dhakhaatiirtan ayaa inta badan shaqooyinkooda joojiyey, taasi oo mar waliba aad looga dareemo isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron arrintaani in uu soo farageliyo. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa mar waliba waxa uu si toosa uu kaga soo horjeestaa codsiyada ay markaasi ay dalbadaan junior doctorska ee waddankan Ingiriiska. Haatanna waa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda caanka ah ee Rangers ee gobolka Scotland ayaa waxa ay dib ay ugu soo laabteen cayaaraha kooxaha sare ee gobolka Scotland. Kooxda Rangers ayaa muddo 4 sano ah waxa ay ka maqnaayeen garoomada waaweyn ee gobolka Scotland iyagoo la ganaaxay, laakiinse habeenkii xalay ayaa waxa ay dib ay ugu soo laabteen cayaaraha Premiershipka ee gobolka Scotland. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa wadanka Spain cayaar aad u xiiso badan waxa ay dhex martay labada koox ee Barcelona iyo kooxda Atletico Madrid. Cayaartan oo ahayd cayaar aad u qurux badan ayaa durbadiba gool waxaa ku hormaday kooxda Atletico Madrid, laakiinse intaas wixii ka dambeeyey oo cayaaryahanka Torres la siiyey calaamada gaduudan ayaa kooxda Barcelona u suurta gashay in ay gebi ahaan cayaartaasi ay la wareegaan. Cayaaryahanka Suarez ayaa u suurta gashay in uu laba gool aad u qurux badan uu markaas uu ka dhaliyo kooxda Atletico Madrid, oo cayaartaasi waxay kusoo idlaatay Barcelona oo 2-1 ugu awood sheegatay kooxda ay markaasi dariska yihiin ee Atletico Madrid. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ayaa 1-0 iyagana waxay ugu awood sheegteen kooxda Benfica ee Portugal. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in kooxda Paris Saint-Germain ee wadanka Faransiiska.
Ee cayaaraha kulul ay dhex marto kooxda Manchester City ee waddankan Ingiriiska. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Saalim Saladoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.